Assalamu alaikum, my name is Asom.
Assalamu alaikum, my name is Nasteha.
And today we talk about how we felt when we're doing the LRN exam for the first time.
Yeah, and actually, the first day we felt nervous because it was the first time that we're doing LRN exam, and we never heard that in kind of exam before because we used to do the Edexcel, yes.
At Excel. Yeah, and we were so nervous, but LRN really helped us a lot. They made sure that we didn't feel pressured or anything. Yeah, they helped us.
And the exam was really easy the first day that when we saw the exam paper, it was really easy, so that's it. We thought the exam's gonna be hard, but it was really easy.
Yeah, it was easy, and we thought the exam would be different from the exam that we used to do, like the Edexcel exams, but it was really similar.
Yeah, it was. Yeah, it was similar to Edexcel, and the questions were really easy. So
And we hope you get good marks, inshallah.
Yeah, good marks, inshallah.
Ardaydan waxay galeen imtixaanka General Certificate for School Education oo loo soo gaabiyey GCSE.
And in the future, LRN will give us progression
and go forward to our career choices and degree choices. And another good thing about LRN is that we did our exam from home.
Rather than traveling, and it's gonna be so difficult for our parents and us also, and
Yeah, the climate and those things.
Yeah, and the cost. So
We really appreciate the help and support that LRN gave us.
gave us, yeah.
Labadaasi arday waxay ka mid ahaayeen arday dhigata dugsiga Alam ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo dhowaan u fadhiistay imtixaanka ay qaado hay-adda LRN oo ka mid ah afarta hay-adood ee dowladda Ingiriiska u qaabilsan ama awood u leh inay qaadaan imtixaanka caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee waddankaasi. Somaliland ayaa fursad u heshay in hay-addaasi LRN ay timaado Hargeysa, islamarkaasna imtixaankaasi caalamiga ay ku qaado. Waxyaabaha faa'iidada ee ku jira imtixaankaasi haddii aad gasho waxaa ka mid ah in ardayga Hargeysa imtixaankaasi lagaga qaaday iyo ardayga London lagaga qaaday ay yihiin kuwo isku mid ah shahaadada la siinayo. Waxaana ardaygan ay u suurtogelinaysaa shahaadadaasi in uu jaamacad u tegi karo wadanka uu doono ama in ka badan 200 oo wadan jaamacadaha ku yaala oo shahaadadiisa la aqbalayo, iyo inuu ka shaqaysan karo wadamada Yurub iyo America iyo wadamada kale ee Asia. Hay-addan waxaa xidhiir la samayn karo ay iskaashi wada yeelan karaan jaamacadaha wadanka iyo weliba iskuullada, oo markay iskuulka ama jaamacadda ay daraasadeeyaan ee ku qancaan in ay u qalanto in ay iskaashi la sameeyaan ayaa waxay siinayaan ama heshiis ay la gelayaan. Kadibna ardayda dhigata jaamacaddaasi ama dugsigaasi ayay imtixaan ka qaadayaan. Haddaba Kaltuun Cabdilaahi waa haweeney Soomaaliyeed oo muddo dhowr iyo toban sana ah ka shaqaynaysay xafiisyada imtixaanaadka ee waddankaasi UK, waana wakiilka hay-adda LRN u qaabilsan Geeska Africa. Haatan Somaliland ayay ku sugan tahay, waxaana inoo faahfaahin doontaa qaabka jaamacadaha iyo weliba iskuulladu ay isu diiwaan gelin karaan si ay u helaan shahaadadaasi caalamiga ah ee ardayda ay siinayaan haddii ay ku guulaystaan imtixaankaasi ay qaadayaan.
Imtixaanadan qaadnay waxaa ka mid ahaa ugu waaweynaa General Certificate for School Education, GCSE, oo lamida Form 3 Somaliland, Advanced Levels, A levels, iyo Pre University Foundation courses oo loogu talagalay dadka doonaya inay jaamacadaha degdeg u galaan. Marka Ingiriiska waxaan ka mid ahay qolo la yidhaha ASIC accreditation oo u sameysa wixii aan dowladi haynin. So haddaad maalan college leedahay oo kale, haddaad dowladdu ay kaa mas-uulka tahay, ilo dowladda ku imansaa. Laakiin haddaad private tahay ama adigu iska leedahay, wax lagugu odhanayo dowladdii qayb bay u samaysay. Afar waaxood bay u samaysay Ingiriiska ku yaala. Afartaa waaxood mid ahaan baan anigu u shaqeeya. Marka shaqadaasina wax weeyaan tii gudaha iyo mid international. Intaas intaan qabto, markaa mas-uuliyaddeedu waxay noqotay inaan international usoo baxo oon waddanka imaado soon waddankii wax uga celin lahaa.
Marka goormay kugu dhalatay inaad mashruucan ah Learning Resource Network aada u shaqayso, isla markaasna aad dalka keento?
Waxaan iminka u shaqaynayay ASIC muddo 15 sanadooda. Marka 8dii sannadoodii ugu dambeysay waxaan isku taxallujinaynay intaaba inaan Somaliland keeno, waayo anu waxaan ka mas-uulahay East Africa oo dhan, meeshii Soomaali deegaankeeda oo dhan.
Aniga oo ah regional manager, waxaan inta badanna isku qasabnay oon kusoo qasbay dowladahaas, maadaama aynaan Somaliland ictiraaf haysan, xaggii tacliintana aynaan ictiraaf ka haysan, waayo ardayga halkan wax ku dhigta shahaadadiisu haddaanu soo marin meel kale, shahaadada inta badan lama aqbalo. Marka waxaan ku qasbay inaan meelaha qaar anigu international soo gaadhsiiyo oo aan waafajiyo tacliinta waddankan ka taala iyo tacliinta Ingiriiska taala, si ardayga halkan uu ka baxa shahaadadu qaadanaya maanta uu dibadda ugu bixi.
Marka LRN bal dadka u fasir, maxay tahay?
LRN waxay ka mid tahay Ingiriiska sideed waaxood oo imtixaanada qaada. Waxaanu la mid nahay tan masalan Sheekh la tago kale, Edexcel baa la yidhahdaa, Cambridge, Oxford. Marka waanu ka da'yarnahay iyaga, laakiin ma nihin waxa Ingiriiska inta badan tacliinta maamula laba qaybood baa maamusha. Qaybi waxa weeyaan imtixaanaadka, oo sida halkanba dee qaybta imtixaanaadka wasaaradda imtixaanaadka la leeyahay, laakiin waxaa kasii sarreysa wasaaradda tacliinta maaha oo qolo Ofqual la yidhaahdo. Ofqual marka hadday ku ogolaatay, waxaad la mid tahay inaad meel kastaba ka samaysan karto. Luqadan samaynaa heer jaamacadeed iyo heer iskuuleed labadaba. Ardayga Somaliland jooga ee anagu aan imtixaanka ka qaadnaa, adduweynaha meesha doonuu shahaadadeeda la tegi karaya. Waxaanu la mid yahay arday Ingiriiska wax ku dhigtay. Marka 2018-kii anigu waan waxaan la kulmay wasiiradii tacliinta ee waqtiga haystay, ee uu ka mid yahay Cabdiqaadir Dhagaweyne. Markaan waxaan ku talagalnay inaan wadanka keenno oon bal dadka tusno in wadankeenu uu safe yahay, because had iyo jeer markaan dibadda joogno waxaana lagu qasbaana lagu yidhahdaa wadankiinu safe maaha, waayo qof walba meel walba internetka waxa kaga qoran Soomaaliyaad ka mid tahay, Soomaaliyan oo la garanaya. Marka maadaama aynaan Soomaali ka mid ahayn, inagu Somalilander nahay, waxaan ku qasbanaaday inaan anagu Somaliland keeno wixii aan bartay LRN. Marka waxaan samaynaa oon isku taxallujinay inaan iskuullada qaar, kuwa gaar ahaan private-ka iminka aan arkayno inay diyaar u yihiin inay shuruucdii aanu Ingiriiska ku haynay ay iswaafajin karayaan, aan isku waafajino.
Markaa tusaale ahaan bal sharax LRN.
Okay, Learning Resource Network baa marka horena la yidhaahdaa. Waxaanu ku salaysanay Ingiriiska, waxaana laga yaqaanaa 245 wadan oo Chineska iyo Bangladesh. Imtixaanada aan anagu qaadno waxaanu la mid nahay uun imtixaan Ingiriiska lagu qaadayo. Waxaanu had iyo jeer ku dadaalnaana inaanu wadankaanu tagno qiimihiisa ama dhaqaalihiisa ku salayno anagu waxaan anagu samaynayno. LRN markaa waxa weeyaan waxay ka mid tahay ama aad samayn kartaa marka ardaygii uu imtixaan iskuul u diyaara gelayo, waa in anagu iskuulkii tababarnaa, waa inaan iskuulka eegno sharciyadiisa, waa inaanu eegno waxbarashadiisa tayaday leedahay, waa inaanu qaabilsiino wadanka uu joogo. Marka Pakistan baan ku leenahay, Bangladesh baan ku leenahay, Australian ku leenahay, Egypt baan ku leenahay, Sudan baan ku leenahay, Ciraaq baan ku leenahay, iminkana Ruushka baan ku soconay. Marka waxaan nahay dad tayadoodu ay aada u sareyso, doonayana inay dadkii ugu tabarucaan qayb ahaan. So waxaan nahay, ma nihin company lacag qaadanayno, waxaan doonaya inaan dadkii wax u celino. Marka markaan LRN anigu soo xasiliyey, waayo anigu waxaan ka mid ahay LRN, waxay ka waax ka tahay anigu ASIC oon waax ka ahay. Marka markaan anigu LRN soo xasiliyey, waxaan ku qasbanaaday inaan wadankii keeno. Marka adduweynaha sidaad u qaabilsiisaa waddankaagiiba horta aniga igu kaliftay. Waddankeena saynu ognahay, waxyaabaha ugu waaweyn, caqabadaha waaweyn ayna haystaa waxaa ka mid ah qofkii tacliintii uu bartay, intaasoo dhan wax soo qabsaday, marka uu waddan kala tago wax ictiraafa ma helaysa shahaadadii lagu soo tabcay, lagu soo dhigtay. Marka annagu LRN haddaan nahay, waxaanu siinaynaa shahaayad tayo leh isagoo waddankiisii jooga uu kaga qayb qaadan karo adduunka ictiraaf lagu qaadanayo. Marka taasina waxay caddaynaysaa inuu waddankii ictiraaf helo. Qofka waddankiisa wax ku bartay doonaya inuu kordhisto, dee shahaadadu sitaa waa shahaadada anigu aan bixiyey oo LRN bixisay. Shahaadadaasina waa shahaadada Ingiriis ka timi, ma aha midaan anigu saxayo, waa mid Ingiriiska lagu soo saxayo. So imtixaanka nimanka qaaday Ingiriiska lagu soo saxayo, shahaadada Ingiriiska laga keenaya. Qofkii markaa hadduu yidhaahdo meel kalean ku tagay ama Ingiriiska laftiisaan doonayo inaan wax ku sii wato, dee wuu ku baranaya, ilan shahaadadu haystaa caddaynaysa. Hadduu qofku doonayo markaa inuu ku shaqaystana, dee waa shahaadada ictiraaf. Hadduu doonayo inuu tacliin sii watana, dee waa shahaadada ictiraafsan oo la garanayo. Jaamacadaha ugu waaweyn ee adduunka ay Harvard ku jirto, MIT ku jirto, UK oo dhan jaamacadaha ugu waaweyn oo dhan baa ku jira, Australian ku jirta.
Jaamacadahaasoo dhan waxaan imika sii diyaarinaa ardayga inuu imika u diyaar garoobo siduu jaamacadda ula qabsan lahaa. Waxa kaloon diyaar u nahay imika inaanu samayno ardaygu inuu halkan wax ku baran karo labada sannadood ugu horeeya, uu sanadka saddexaad Ingiriiska jaamacadaha ugu waaweyn ee Birmingham oo kale uu toos ugu geli karo waxa uu Somaliland kusoo dhigtay. Marka waxyaabahan anagu imika samayno waxa ka mid ah Ingiriisiga imtixaanka lagu qaaday Ingiriisa ee aad ku tegaysid ama fiisa ku doonanaysid ama tacliin ku qaadanaysid inaan xagan ka samayno oonu nidhaahno bal horta ardaygii hoosta kasoo dhis. Marka waa inaan anagu iskuullada imika dib u dhisno, macallimiintii dhisno, aanu ku nidhaahno ama jaamacadaha ahaatee, jaamacadahoo kale kuwan la shaqeeya anagu ardaydan imtixaanka ka qaado ka dhani akhriskoodiyo iyo waa tayo sareysa.
Ma dadka baad shaksi shaksi uga qaadaysaan imtixaanka mise iskuullada iyo jaamacadaha ayaad xidhiir la sameynaysaan, dabeetana markaa kadib jaamacadaha iyo ayaad halkaa Sharax.
Labadaba. Labadaba. Aniga shaksi ahaan, Kaltuun ahaan, haddaan iskala saaro LRN, anigu waxaan jecelahay in baahida waddankaan ogay anigu. Marka waxaan jecelahay qofkii sharciyadeeda buuxiya een isleenahay, masalan hadduu arday ii yimaado igu waxaan doonaya in imtixaanka GCSE ga galo, oon ogahay inuu iskuul anigu aan accreditation siiyon registereeyo uu qaadayo, inaan ku idhaa iskuulka u tag, waayo anu ardaygii baan mar kastaba eegaya. Laakiin sharciga Ingiriiska marka LRN aan noqdo anugu waa inaan iskuulkii sharcigiisa horta mudaa oon ogaadaa inuu Ingiriiska la mid yahay oo imtixaanka halkaa la gelinaya muhiim tahay. Yaa qaadaya imtixaanka? Maad bartay ardaygii waxaan ugaan ku siiyey? Waayo haddaan imtixaanka kuu ogolaado anu inaad qaado, waxaan ku qasbanaya inaan iskuulkaagii tababaro oon tayadiisa soo kiciyo. Waxaan u baahanahay inaan ku baro waxaad u baahan tahay inaad ardayga dhigta ee imtixaanku hadhow kaaga imanayo, inaan resourceka ku siiyo, bugaagtii ku siiyo, halka la marayo, wixii la marayo ku keeno, inaan anigu macallinkii tababaroon ku idhaahdo ma fahamtay. Markan intaasoo dhan aniga laftaydu buuxiyo anigoo matalaya LRN baan kugu odhan karaa iminkaad imtixaanka geli kartaan, u dhig ardayga. 9 bilood bay qaadanaysaa, inteeda badan 9 bilood bay qaadataa. Curriculum yearku waxa weeyaan August baa idinku bilowdaan, anagu September baan bilnaa, laakiin ilaa iyo June baa imtixaanka inta badan la qaada. Anagu June baan qaadnay, dadku May bay qaadaan, laakiin waxba ma kala duwanin. Marka anagu markaan qaadayno Somaliland ka qaadayo, adduunkoo dhan waan ka wada qaadana isku maalin. So markaan halkan iminka nimi, bisha 6deedii baan nimi. Bisha 6deedii waxaan keenay ninka jaamacadda meeshan le imtixaanaadka leh iyo gabadha ku xigta LRN. Annagoo ah Ingiriis baan Somaliland nimi. Somaliland waxaan la kulanay qaybta imtixaanaadka, wasaaradda imtixaanaadka. Waxaanan ku qasbanaanay inaan sharciyada waddanka fulin. Waxaan nahay company register garaysan, NGO baan nahay oo sharci waddanka kule oo ku salaysan. Waxaanan isku taxallujinay inaan dowladda anagu soo marno, sababtoo ah waxaan doonaynaa dowladdii wax ku celin, oonu dowladda lafteeda tababarno, oonu inspectorska imtixaanka qaadaya shahaadad siino Ingiriiska laga keenay isagoo tiisiina haystaa. Waxaan markaanu aragnay wasaaradda imtixaanaadka, waxaan keenay markaa chief executive-ka iyo waxaan keenay deputy chiefka LRN wadanka Somaliland.
ee LRN.
Waxaan ku qasbanaan inaan labadooda keeno, waayo dee haddaad adigu wax samaysanayso, qofkii wax kula sameynaya waa inuu kula arkaa baahida meesha taalla. Waxaanu xaflad u sameynay bisha 6deedii. Waxaan isugu yeedhnay xildhibaanada, waxaan isugu yeedhnay meeyarka noo yimi, waxaa noo yimi wasiir ku-xigeenka tacliinta noo yimi oo imika Ingiriiska jooga noo codsanay oo shaqada nala eegayay Somaliland san xidhiidhka uu kordhin lahayn. Marka markaan intaa isku sameynay baan iskuuladii aan imtixaanka ka qaadanay GCSE-ga, oo markii ugu horreysay taariikhda Hargeysa lagaga qaaday ilmo yaroo GCSE aan samayno, soo arkay halkuu yahay iskuulkii, soo eegay.
Marka imika iskuulka ama jaamacadda doonaya inay xidhiidh idinla sameeyaan oo iskaashi uu idin dhex maro, maxaa shuruuda ku xidhaysaan?
Waa inaan eegno horta. Anagu waxba kama bedelno qofka wuxuu haysto, waayo dee waddan soo jiray bay noo 30 sannadood intaasba qofka wuxuu kasoo shaqaynayay, ma odhan kartid bedel waxayga bedel. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan iskuulkani ma macallinku ma yahay macallin tayo leh? So ta ugu muhiimsanaan eegna waxa weeyaan macallinka subjectkan dhigaya tayo ma u leeyahay inuu dhigo isaga laftiisii? Marka haddaanu haysan, waxaanu ku qasbanaanaa inaan horta macallinka tayadiisa kordhino. Marka labaad waxaan eegnaa inta badan ardayga ma eegno waxbarashadiisa, annagaa ku siinno wixii aad ardayga bari lahayd. Marka haddaan isleenahay waad ka bixi kartaa tayada aanu anagu ku siinayno, then waa shuruudahay ka mid tahay.
Waxaan ka mid ah meesha wax lagu dhigayaa ma tahay meel aamina? So haddii masalan kuraasidu jajabayin iyo aanad haysanin qalabkii imtixaanka lagu qaadayay. Waxyaabahan eegnaa inta badan waa intaa. Ma eegna tacliintaada, laakiin tacliintaadu mana wax kugu kordhin adiga.